Qaybtanna waxaa isaguna qayb lixaad ka qaadan doona Mustafa Xaaji Kayd oo isagoo aad garanaysaan oo isagu ka tirsan bahda Somali TV, iyo weliba Maxamuud Sheekh Xasan oo isagu caawa represent u ahaa ama isagu markaa matalaya guddiga cusub ee magaalada loo doortay, idiin ballan qaadayo, daawadayaal saaxiibayaal, in toddobaadka dambe haddii ay beedmo aad wada arki doontaan iyagoo wada dhan oo iyagu markaa stuudiyaha wada yimaada, isla markaana dadweynaha u sheega bal waxa markaa iyagu ay noo hayaan summerka fooda nagu soo haya oo dhowrka bilood ay ka dhiman yihiin. Haddaba caawa stuudiyahanaga waxaa mar kale noo jooga Maxamuud Sheekh Xasan oo aan leenahay marka ugu horreysa, Maxamuud, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Isagoo markaa matalaya, daawadayaal saaxiibayaal, guddiga cusub ee waxaan malaynayaa in weliba aad wejigiisa wada garanaysaan, in muddo aad ku kulanteen goobo fara badan, haddii ay noqon lahaayeen xafiisyo iyo weliba goobaha Soomaalida ay ku qaxweeyaan, oo isagu aanu ahayn mid markaa idinkooda ku cusub. Aan wax yar idinkaga sheego, isagu waxa uu qayb ka hor ka ahaa guddi kal hore loo sameeyey magaalada Seattle, Washington, sanadkii 2004-ta, oo aan filayo qayb lixaad inuu isagu markaa kasoo qaatay. Aan filayo in guddiga cusub ee haatan loo soo qaatayna isagu markaa lagu soo qaatay dadaalkii dheeriga ahaa ee isagu markaa sanadka uu geystay iyo qaar kaloo fara badan. Waxuu isagu soo maamulay naadigii ama tiimkii lagu magacaabi jiray Somali United, oo aan filayno in isagu muddo magaaladan uu ka jiray, ha yeeshee markii dambe isagu tiimkaasi haatan jiritaankiisa aanu lahayn, oo aan filayo inuu isagu baaba'ay, uu isku bedelay markaa tiimam kaloo fara badan. Maxamuud oo Sheekh Xasan oo isagu haatan isagu ka mid ah qaybaha cusub ee loo doortay sanadkan, iyo weliba Mustafa Xaaji Kayd oo dhowr su'aalood aan filayo inuu isaguna diyaariyey oo isboortiga ku saabsan, caawana usoo labistay sidii kooxaha sanadkan ciyaari doona, ayaan bal weydiinaya Mustafa inuu isagu markaa tiim ka tirsan yahay iyo in kale. Haddaba Maxamuud Sheekh Xasan, marka ugu horreysa waxaan weydiinayaa, guddiga cusub ee la doortay miyaad kulanteen? Maxaad u haysaan summerka soo socda naadiyada magaalada Seattle oo si aada idiin dhowray?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa ku mahadsan tahay soo dhaweynta saa igu soo dhaweysay, waana sharaf weyn oo anigoo ku hadlaya magaca guddiga isboortiga ee magaalada ka jira. Magacaasna wuxuu yahay Somali Sports, Somali Youth and Sports State of Washington. Waana arki doontaan waxyaalo badan oo ka duwan kii hore, guddiyadii hore iyo qaababkii wax loo maamuli jiray, kaas oo ah in aynu rabno, Ilaahay hadduu yidhaaho, in aan summerka qabano tournament ama tartan, tartankaas oo noqon doona tartan isku jira soccerka oo kubadda cagta ah iyo kolayga oo basketballka ah iyo orodada. Marka waxaynu rajaynaynaa, insha Allah, wixii hore inaan ka bedelno siduu hore ahaa, uuna noqdo in aan ka dhigno summerka keliya maahe, inaynu ka dhigno sanadkii oo dhan inaan wada ciyaaro, waqtiyada qaboobaha iyo waqtiyada kuleelaha iyo waqtiyada xagaaga, inaan saddex koob dhigi doono insha Allah. Tii horena ka bedelno arrintaasna. Arrinta waxay u taallaa dadweynaha magaalada aynu rabno in aynu mashquulino. Waxaan ugu muhiimsan caruurtii in aan wax u qabanno sida wax u qaban lahayn.
Waa tahay Maxamuud, maadaama aada noo sheegteen in kuleelaha iyo xilliga qaboobaha laba qayb aad u kala qaadi doontaan, maadaama horey aan loogu baran magaalada in xilliga qaboobaha ay ciyaaro dhacaan, wax hadda aad abaabusheen ama u socdo ma jiraan?
Abaabulkii bilow weeye, hawshii o dhanba waa bilow. Taasna waxay noqon doontaa second step ama iyo wejiga labaad unbay noqon doontaa. Marka waxaynu doonaynaa, insha Allah, in aan wax ka qabanno dhibaatada ka jirta sportiga ilaa iyo inta aan awooddeena gaarsiin karno, annakoo la kaashan doono madaxda magaalada meel kasta ay joogaan, maadaama aan ay cover garaynayso ama ay noqoto State of Washington. Dee magaalo keliya ma oran karno oo ma dhihi karno si maxaan ku dhahaa Seattle iyo SeaTac ama Tukwila ama Kent ma dhihi karno. Waa inaan state, maadaama statekii magaciisa aan wada qaadanay, waa in aan mas-uuliyadda stateka aan wada qaadano. Waxaan rajaynaynaa tiimam kale in ay nooga yimaadaan stateka banaanka nooga yimaadaan oo out of state noqon doona.
Ilaa intee tiim imaan doonta?
Waxaan rajaynaynaa hadda ilaa afar tiim oo kale oo ka kala imaan doonta, insha Allah, laba tiim oo Portland ka imaanaya iyo mid Utah iyo San Diego. Waxaana kaloo aan maqlayay Arizona ayaka xataa in laga yaabay inay yimaadaan sanadkan.
Waata su-aasha ugu dambaysa, Maxamuud, aan weydiinaya waxay tahay, adigoo Maxamuud Sheekh Xasana, Cabdullaahi Xasan oo Qoreex lagu magacaabo, Xaaji Abuukar, Ilyaas iyo weliba Fawzi oo isagu markaa guddigii hore ee laga soo celiyey oo yimid, waxaan malaynayaa marka haddii intiina as hesheen in iyadu ay tahay arrin aan filayo dhaqaajinteeda inay idin fududahay.
Wallahi waan rajaynaynaa. Waxaynu aan rabnaa in aynu wax u qabanno. Marka wax qabanaysadna waxaa habboon si wax la qabto oo la taaban kara inay maaragtay ay qabatid.
Waa tahay, Maxamuud, waan usoo laaban doonaa iyo weliba qaybo kaloo fara badan. Mustafa Xaaji Kayd ayaa isagoo halkaa fadhiya, wuxuu usoo labistay oo aan filaya. Mustafa, markuu ugu horeysa waxaan weydiin doonaa naadiga uu rajaynayo inuu u ciyaarayo sanadkan. Waxaa igu maqaalaa isagu inuu weliba galay inuu isagu aaday LA Fitness si uu markaa isagu 24 hours u yiri sanadkan waa inaan wacdar ka muujiyaa. Mustafa, ma wuxuu noqon doonaa dheeraya? Ma wuxuu noqon doonaa waxar, Mustafa?
Runtii waa su-aalaha isweydiinta le, laakiin waxaan u maleynayaa waan sugaya qof walba surprise baan kaga dhigaya marka garoonka la isugu yimaado tiimkan watay, tiimkan u ciyaaray intaba.
Waa gartay.
Balse waxaan jecelay dadku siduu la socday last year Som TV qayb weyn bay ka qaadatay si aan soccerka loo duubi jirin ama aan record loo gelin jirin ayay qayb weyn ka qaateen. Cabdikariin Kalkaal oo isagu 7 days u taagnaa xoogna u duubay ayaa waxay noqotay uradii la daawanayay inuu noqdo wax record gala ama qof waliba hadalka uu yidhi iyo goolka uu dhaliyey. Taasaa isbedel weyn ku keentay State Washington inuu noqdo gobolada ugu qaalisan ee maanta lagu ciyaaro ama soccer laga filayo in lagu qabto, oonu aada ugu rajo weynay. Haddaba su-aashaan Maxamed Maxamuud maanta weydiin la aad baan u jeclay saad uga hadashay tiri summer baa la gelaya, waqtigii kulaylaha, caruurtu meelo badan iyo waqti lumis badan bay tegayaan, saacadan baa guriga la tegay ilaa 10-ka weli waa iftiin, soccerka iyo meelaha activitygu ay ka jiraan in la qabto. Taa waynu isku raacnay. Last year niman guddiyaa sameeyey, si fiican bay u socotay. Muddooyinkii dhowrkii bilood iminka lasoo dhaafay, Maxamuud, magaalada dadka joogay waxay idhahdeen guddi baa la doortaa, guddi baa la ridaa. Sidaa laydinku codeeyey, sidaad se jagadan u heshay inaad guddi ka mid noqoto, adiga Cabdiraxmaan Xasan Qoorleex iyo Xaaji Abuukar iyo adigoo Maxamuud Sheekha, sidaad jagadan ku hesheen, maadaama sheekadii soo socotay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay cid la doortay, qolbood la ridayay, siday noqotay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markii lii dooranayay horta waa ka maqnaa magaalada. Anoo maqan oo magaalada ka maqan ayaa lii doortay oo liisoo wacay. 12 tiim baa isoo wacay, speakerka lii furay, liiguna wayna ixtiraameen, waxayna iga codsadeen inaan ka mid noqdo guddiga isboortiga maadaama aan isboorti kusoo jiri jiray, guddi horena ka tirsanaa. Waxay ii garteen walaalahay in aan ka mid noqdo, waxna la qabto. Taas ayaanan igu kaliftay inaan maaragtay u istaago.
Maxamed, ma weydiisay guddi horuu sanadkii hore jirtee maxaa kuwii hore dumiyey, sidee wax u khaldameen, waa maxay guddiga labaad ee la raadinaya? Su-aashaas miyaanad isweydiin?
Wal markii ay soo wacayeen guddigaan kugu darsanay, markii guddiga lagu darsaday su-aal kale aan sii weydiiyey malaha. Sababtaan usii weydiin waxaa waaye markii lagu sharfo adoo ka maqan magaaladii, lagugu sharfo inaad ka mid noqoto guddi sport oo magaalada ah, waa honor ama maxaan ku dhahaa, waa hambalyo ka duwan tan kale. Haddaan joogi lahaa waa weydiin lahaa, laakiin anoo maqan ay weydiiyeen. Marka waxaan taas ugu daray waan idin aqbalay, markaan imaado ayaynu ka wada hadli doonaa.
Waay, marka guddidii hore ma xaqdaray sameeyeenoo sidii la waday bay wax u wadi waayeen? Maxaa riday? Kolley xanta magaalada way ku jirtaa dhinacaaga.
Wallahi aniga sanadkii maxaan ku dhahaa, waqtiga kulalaha waa ka maqnaa wadanka. Waqtigu dhacayay summerkiina ma ogeen. Tiimamkii isoo doortay ayaa waxay igu yidhaahdeen waxyaalo badan baa khaladaad badan ayaa dhacay. Khaladaadkaasna ma ogeen. Marka wuxuu dhaco waa ka hadli kartaa, laakiin adoo maqan wixii way kugu adkaanaysaa inaad ogaato xaqiiqdii. Laakiin markii aan u maaragtay baaraandegay ama aan la tashtay, waxaan kaloo sameeyey in aan guddiga kale kulan la sameeyey, aan walaalihii la wada kulmay, wada iswareysanay, aan ogaaday si wax u jiraan, aan ogaaday nimanka kale isoo doortayna in ay tabanayaan dhibaatooyin badan oo lasoo gaarsiiyey. Aan kadibna aan dhahnay way habboonaan lahayd in laisla wada shaqeeyo. Kadibna guddigii, I mean, tiimamkii baa isu yimi. Markii dambena guddi ka sarreeya ayaa ay labada guddi ka sarreeya ayaa la doortay. Guddigaasna wuxuu chance u siiyey in ay guddigaas in ay soo doortaan guddi lagu wada qanacsan yahay oo tiimamka dhan isku wada raacsan yihiin.
Waxaan u malaynayaaba waa arrinta ugu dhoweed dimuqraadi aan odhan karno, wax in la ridi karayo cidna la dooran karo.
Xaqiiqatan.
Runtii waa waddo aad u fiican haddii la leeyahay khaladaad baa dhacay ama dadka ka dhacay, laakiin Soomaali baynu nahay, ma laga yaaba iyagana weli inay qaar idin raacsan yihiin, idinkana qaar idinka soo horjeedaan? Taasi ma jirtaa?
Waa dhici kartaa. Markii guddi hore uu jiro, guddi cusubna uu jiro, waa arrin meesha jirta oo meel kastay ka dhacda.
Laakiin ma qancinaysaan iminka dadka dhan saad isku tala jirtaan?
Haba yaraa, absolutely.
Wax khalada iyo wax hore u dhacayna ma jiro?
Maya, waan isku dayaynaa in aan qancino qof kasto, khalad kastoo dhacayna in la sixi karo waan filayaa. Sidaas awgeed ayaan u gacmaha u furaynaa qof kasto oo wala raba in ma la qanciyo. Waxaan diyaar unahay inaan qancino, diyaarna unahay wax kasta in walaalaheenna wax xumaan naga dhexaysa ma laha. Fikraddu waynu ku kala duwanaan karaa.
Wax dhibaato ah ma laha.
Waayo Maxamed, adiga halkan maanta nala jooga, Cabdiraxmaan Xasan Qoorleex iyo Xaaji Abuukar way naga maqan yihiin. Marka waxaan weydiinaya, haddii khalad dhacoon idin soo casunoon, idin yeedhnoon, idhaa dad baa idinka cabanaya ama interview idin diyaarino, ma ogolaanaysaan taa?
Absolutely. Khaladka markuu dhaco waa in xalkii sidee lagu helo isla wada ogaado. Waxana wax ma aha wax aniga iyo adiga inteena arrintan faa'iido ugu jirta maaha, caruurta soo kacaysa wey. Marka inaan fiirino waxaa waaye sawirka weyn ama picture, big picture-ka inaan eegno, fiirino dhibaatadan ma wax annaka na badbaadinaysaa mise waa caruurteen? Waa caruurteen, annaka maaha.
Waa war fiican.
Dadka waaweynaa way isqabsan karaan, kala fikrad way noqon karaan, laakiin waa inaan ogaanaa arrintan inay tahay arrin naga weyn annaka, oo ah carruurta sidee lagu badbaadin karaa oo chance loo siin karaa, oo annaka sidaan isu haysano ama dhibaatada aan isu haysano, waxaan isku haysano in aan dhinac iskaga riixno, carruurtaasna usoo wada jeesano, saan wax ugu qaban lahayn.
Waata Maxamuudo, waxaad noo sheegtay markii lagu dooranayay inaad ka maqnayd magaalada Seattle, Washington, aad ku maqnayd Boston, saas maaha?
Haa, Boston baan ku maqnaa.
Waxaan filayaa sharaf ka weyn inaanay jirin in qof isagoo maqan xil loo doorto, dhawanahana aanay Soomaalidu taa samayn, maadaama iyagoo joogaba aanay wax isu ogolayn, oo sometime laga yaababa aabbaha iyo hooyada wadanoole qofkii guriga hogaamin lahaa in marka ay doodi ka timaado.
Xaqiiqatan.
Sidee marka adiga taa kuu saamaysay adigoo maqan, maadaama ay tiimo ku soo waceen, isla markaana ay mayga kuu fureen, isla markaana ay kaa codsadeen inaad kamid noqotid guddiga cusub marka ay dooranayaan? Saameyn intee lagayay kugu yeelatay?
Wallahi arrin aad macnaa ii saamaysay weeye anoo ka maqan, mana filaynin runtii. Arrimaha igu kalifay inaan u istaago oo aan waxaan qaban karo aan qabto, oo aan taladeeda ay tahay wixii aan qaban doonana insha Allah hadduu Ilaahay cimrigeedana siiyo la arki doone, waana arki doonaa, waana dadaalkiina. Waa arrin aad u weyn, arrin honor ah, waa sharaf weyn oo maaragtay ani ahaanteyda iisoo ii sharaf ah, maadaama dad badan oo sportiga ka mid ahaa ay joogaan magaaladii, laakiin adoo ka maqan markii lagugu soo sharfo arrin ka weyn waaye. Marka waxaana diyaar u ahay inaan inta awooddeeda aan wax ka qabto arrintaas.
Waa sax. Maxamuud, dadkana daawanaya dad badan baa waxaanay aqoon lahayn guddidan la doortay iyo waxaanay qabanayaan maxay tahay isweydiintoodu tahay. Haddaba waa sports tiimam aad u badan, dhowr iyo toban tiim baa isu imanaya. Mas-uuliyadda guddidan saddexda nin loo doortay qabtaan maxay tahay marka?
Waxaa ka mid ah mas-uuliyad aad u weyn waaye. 12 tiim ama 16 tiim ayaa isu imaanaysa, sharciyadii in la diyaariyo, wax lagu ciyaari lahaa, Garoomadii la kireen lahaa, sharciyadii in la diyaariyo, in khaladaadka meesha ka dhacay oo dhanba ay noqdaan wax qoraal ah, oo haddii wax wixii haddaana la qorin dee wuxuu noqon doonaa wax la hadlo oo laga tagay oo kale, wax la sheek sheek hadal laysu yimaado la hilmaamay.
Garoomadii la kireenayo.
Laakiin wixii haddaan qorno khaladaad kasto si waxaanu ma noqon doono wax sanadla ah, waxay noqon doonaa xilli saddex xilaan rabnaa inaan ciyaarno. Marka khaladkaan sameyno wuxuu faa'iido badan noogu keeni doonaa, khaladaadka dambe oo dhici doono ayuu naga hor istaagi doonaa, wejiyo cusubna u yeeli doonaa.
Maxamed, waxaan ogsoonahay maadaama aad tiri xilliga qaboobaha ayaanu bilaabi doonaa ciyaaro inay dhacaan, iyadoo aan lagu aqoon magaalada Seattle, Washington oo inta aan ku noolayn in xilliga qaboobaha ay ciyaaro dhacaan marka laga rabo xilliga kuleelaha. Haatanna waxaa nagu maqaalaa inay ciyaaro socdaan oo galabtan aan ku wareersan inay ciyaari jiraan oo ay wada ciyaarayaan Abubakar iyo FC Waryaa. Beritona ay dhici doonaan ilaa iyo afar game oo kale sida la hadal hayo. Qorshahan cusub ee aad samayseen ma wuxuu bilow u yahay waxaa ballanqaadka wanaagsan eed noo ballanqaadeen ee samarka imaan doonaa?
Waa bilowgii. Ciyaartuna waa ciyaar saaxiibtinimo, taas oo gogol xaar u noqonaysa tournamentkii dhici doona iyo tartankii dhici lahaa. Marka tani waxay tahay waa bilowgii ciyaartoydii inay isla wada ciyaaraan, inay isbartaan, in ay tomorrow coachajkii inay isbartaan. Waa gogol xaarkii ciyaaraha soo socda oo ah summerkii ku xigi doona waqtiyada, maxaan ku idhaahdaa, xagaagii kadibna qaboobi.
Waa tahay.